Horta waa xaar caadi, ma fahantay? Ma tag waani ma la dhegeysan karo. 2025-ta la mariyaa heesaana kaliya intaa luuq la gashid adiga shimbiraha qorays intaa naga days abwaanaa samaystay hees fiican ma noo soo saari kartaan? Waa maslax ka daaran.
Soo dhow saaxib.
Waa dhawa.
Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Ma fadhisa mase waa taagan?
Igu dhiji su'aashaas. Hal su'aal aan ku weydiinaa saaxiibkay. Su'aashaas waxaa waa suga weli waa hadda ma jeedaa. Hal su'aal aan ku weydiinaa halka Catoosh. Su'aashaas oo ah hadda ka hor adoo meel laamida lagu jiidayo oo lagu dilaa arkay, ma garata?
Taas fanka ma ku jirtaba, meel laamiya waxaas fan ma ku jira.
Maya, oo lagu dilaa oo lagu jiidayo oo lagu dilaa arkay.
Su'aal kale keen, taas su'aal ma. Qabiilkan anaga ma keenin ee waa noola keenay.
Aad iyo aad.
Maraykanaa noo keenay, ajnabiyaa noo keenay, Ilaahay hanaga saar.
Ilaahayna oo isku dirtay, codna ma lihidni, runtaa kaala hadlaani, ma garata?
Adi laakiin Ilaahay waa maslaxays.
Waxaa rabaa heesaha aa qaadi, heesta ugu macaan ama aday ugu jeceshahay inaa ii qaadid.
Waayo Ilka Case Sharma Boy oo eri dhegta ka jiidayo heesa.
Yani haddiiba hees aad soo qaadaysa, macnaha hees oo macnaha macquul gal maaragta, oo hadda gadaashaada oo kale telefishinka yaalo aa ka daara karno maaragta, intaa maqan tahay ilaa ka imaanaysa heesaas daara karno, noo soo qaad saaxawo.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, of the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Wasiir Shabalaaza, nin weyn oo wax bartay, haween kale oo qurux badan oo qiimo leh, sharaf iyo karaamo. Martida barnaamijka iyo waqtigooda qaaliga ah ee na soo lumiyeen aadaan ugu mahad celinaa. Caawa masraxa waxaa inoo fadhiyo nooguna casuuman alfanaani Catoosh Yare oo ah nin walaalkayga ah, marna saaxiibkayga ah, waqtigiisa qaaligana caawa uu soo lumiyey asagoo mashquul ah 100%. Alfanaan, halkaanaan kaa salaamaa, sharaf iyo karaamo. Barnaamijkan si qurux badan iyo qiimo leh oo baryahan u socday, waxaana targetkeena ugu weynaa oo ahaa fanaaniinta. Barnaamijkanna waxa uu ku magacdarsan yahay qofka caanka ah ee reer Commentland. Dadkan halkaan fadhiyaan reer Commentland ee matalaan. Ninkaasna madin la sheegayo, marna waa nin caan ah, marna waa nin fanaan ah. Mikrofoonkan waxaa aan ku wareeji doonaa waqtiga soo socdo, Alla idmo, walaasheeda qaaliga ah Hodmaneey oo ah daadiyaha barnaamijka. Sharaf iyo karaamo. Haddii ay tahay marka kugu horeysa aad soo booqatay YouTube channelkayga, keliya waxaan kaa rabaa subscribe bas, dhaxal keliya aan kugu leeyahay, like-ta iyo share-ta. Haddii iyo mikrofoonka iyo Catoosh iyo Hodmaneey.
Aada u mahadsan tahay, Wasiir Shabalaaza. Aad baa idinkaaga mahad celinaynaa dhammaan daawadayaasheena iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeenaba sida quruxda badan leh ee aad barnaamijka uga soo qayb gasheen iyo sida quruxda badan leh aad barnaamijkeena u daawataan. Aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, cid walba u baahan barnaamijkan in ay ka qayb gashana way nala soo xiriiri kartaa oo barnaamijkan qof walba ayuu u furan yahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa kaamiramaanadeena gacanta dahabka ah leh ee muuqaalkan quruxda badan leh iyo muuqaaladii horeba inoo duubay ee Kate Production. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kate Production keliya muuqaalo YouTube ma duubaane, aroosyada waa ka heleysaan, wax walba oo kaamira aad uga baahan tahay waad ka heleysaan Kate Production. Dhallinyaradeena aadka u qiimaha badan waxaa leenahay aad u mahadsantihiin sida aad inoogu duubteen muuqaalkan quruxda badan leh. Haddana aa usoo wareego qofka inoogu casuuman barnaamijkeena caawa. Ma ahan qof yar, waa nin weyn oo fanaan ah oo magaalada Muqdisho kala xirtay, fanaan Catoosh Yare. Waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Waa dhowaa, aad iyo aada u mahadsan tahay. Asxaabta dhammaanna waa salaama meel walbay joogaan. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Su-aalaha waa la isweydi karaa Hodman, laakiin muhiimadda waxay tahay su-aasha in la kala saaro.
Hadda caawa title-ka ah halkaa ku fadhiyo waa fanaannimo.
Sax.
Iyadoo fanaannimo aa ku fadhiyo, dadka qaar ma aan in su'aalo ka baxsan fanka ani ma lay weydi kara.
Aad iyo aad.
Su'aal kafta waa lay weydi karaa, laakiinse su'aalaha lay weydinayo fanka inay ku saabsanaadaan oo fanka laga dhex bixin. Waxaa ku jirnaa bil Ramadaan. Ma rabno inaa qof ku xadgudubno ama qof wax aa dhahno. Soomaalida waxay dhahdaa dhagax meel dhow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer.
Aad iyo aad.
Si xun wax u fahan, sixir waa ka daran yahay. Hadal hadda ana aa dhahaa laga yaabo dadka qaar inay si kale u fasiraan. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad dhalinyarada quruxda badan leh ee halkaa ku sugan iyo kuwa shaashadaha naga daawanaya dhammaantood waxaa leenahay soo dhawaada. Su'aal walba aa fan ku saabsan oo aad i weydi kartaan waa i weydinaysaa insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay fanaan, waa kusoo dhaweynayaa. Intaanan u gudbin dhalinyarada reer commenti ee noo fadhiya, anigaa waxaa ku weydiin doonaa su'aalo dhowr ah oo ku saabsan fanka.
Sax.
Inta aanan ku weydiinin su'aalaha fankaaga, waxaan rabaa horta inaad ii sheegtid waa kuma Catoosh Yare. Dadku waxay ku yaqaanaan keliya inaad social mediaha joogta.
Sax.
Laga yaabay dad qaar inaysan magacaaga aqoonin, dad qaar yacni shakhsiyadda fanaannimo keliya ay kugu yaqaanaan. Marka waxaan rabaa inaad ii sheegtid waa kuma Catoosh Yare, adoo wax yar inooga faaloonay.
Haddaa dhaho aniga meeshaan nolosha ka soo bilaabay aa ka sheekeena, horta mimirigaa kaa buuxsamaa.
Maya, maya.
Ilaa caawa
Waxaan rabaa magacaaga oo saddexan iyo yacni waxyaalo yani dadka aysan kaa filaynin ee jira, hal iyo laba inaad nooga sheegtid.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud, ku dhashay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Aniga dadka inta badan horta saas ba ii yaqaanaa, laakiin wariye saxaafadeed Jowhar oo dhan laga kasaayay. Xilliga aniga saxaafadda ah ku jira, rag hadda balaayo iska dhigaayo oo dhexda xiranaya xilligaas baadiyey jireen, ma fahanti? 2017-dii, 2018-dii magaalada Jowhar wariyaha keliya lagu xirnaa oo u kala xirneed ana inaa ahay.
Maasha Allah.
Markhaatiyay ka yihiin. Waxaa la weydi karaa MJ Cabdalla Shaashaa, Bashiir Cali Daahir Caana Boore. Haddaa la isxaqiraynin maanta ani waxaa aaminsanahay the best famous in Somalia inaa ani ahay.
Maasha.
Maanta nin hal qof ka qusulsii karin, nin hal qof ka qusulsii karin aa arkay in la waco meel lagu casuumo. Horta Soomaalida waxaa dhihi lahaa in laisxaqira waa laga rooyaa. Qabiil haddii laga hadlo maanta an nin iga laandheeraysa ma lahan, nin eylo oo sagaal ah ahay, dego Beledweyne, Beledweyne ilaa iyo Hiiraan dego. Haddana ani qabiilka waxaa ka jecla magaca Soomaaliya.
Sax.
Maanta Soomaaliya waa soo marnay, waa soo maamulnay, boqortooyaa soo aheyni, laakiin Soomaalida waxay yaqaanaan kan jareer waa, kan jaleec waa.
Aad iyo aad.
Ani Soomaali, Soomaaliya ii yahay. Hodma waa Soomaali, ani Soomaaliya ah. Maanta marka laga hadlayo Afrikaan, 400 milyan oo Afrikaana jira. Marka ninkii Afrikaan ahayni Soomaali wuu ka bixi karaa. Ana Afrikaana ah, ada Afrikaana tahay, qaaraddaa joogna waa Africa. Dadka Soomaaliya fikradda qaldan, horta qabiil intaasoo sanaa laisku dilaya. Aabahii oo 27 sano jir ah ilaa maanta aa laisdilooyaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay Soomaaliya qabiil wuxuu taraa male, Soomaalinimada naaga roon. Marka wax la bixinaya iyadoo weji la fiirinaynin, qabiil la fiirinaynin, qofka waxqabadkiisa iyo talentigiisa iyo qofkan muxuu ka qusulsii karaa. Qof maanta Hodman aa ka qusulsii kara, ana hadda haddaa quslo qusulkayaa lagu wada qusla. Marka in lee xaqiro aad iyo aad iyo aadaa ugu xumaay. Marka waxaa leeyahay Jowharaa ku dhashay, dugsi hoose, dugsi dhexe Jowharaa kasoo bartay, dugsi sare Xamaraa ka dhiganaya Alhuda Jowhar. Sheekh Xuseen Caddaa soo dhigtay, Sheekh Xanafiyaa soo dhigtay. Sheekh Xanafi waxaa ka dhiganaya dugsiga hoose, dugsiga dhexana waxaa ka dhiganaya Sheekh Xuseen Cadde oo ku yaala xaafadda Horseed. Qof walba waa kasaa maamulaha iskuulka Jimcaalaala Sheekh Xuseen Cadde. Xamar Alhuda waa dhiganayay ilaa form 3.
Macalin Jiya
Macalin Jiya maamulo ka ah.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha isaga dhaaf waxaa ka mid ah Soomaalida markaa caan tahay maanta wadada ma mari karto.
Waa lagu dhagaxeynaa nin waalan camal.
Aadaa umahadsan tahay.
Naagaha hal midaan haga fiicantiin idinka wejigaa
Indhashareera xirinaynaa. Aadaa umahadsan tahay Catoosh, ee sida quruxda badan leh aada su-aashayda uga jawaabtay. Kuma sii fogaan doono barnaamijka qaybihiisa horaa sii marinaa. Su-aashayda labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaan usoo jeesan doonaa fanka.
Sax.
Catoosh, waxaan rabaa inaad iiga jawaabtid su-aashayda ah: maxaa kugu dhaliyay fanka ama aad fanka usoo gashay?
Fanka ana waxaa igu dhaliya inaan soo galo fanka Soomaaliya oo sii liicayo oo god ku dhici rabo, anaa badbaadi horta iskaa baaro. Badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed ani waaye. Waxyaabaa usoo gala haween wiil saaxiibanaay aa aroos qaba, wiilka marka lacag ma haysanin, fanaaniin badan oo u tagay, waxaa la adiga haddaa lacag haysanin ani kuuma imaan kara camal.
Aad iyo
Waa la buusay. Ana marka waxaa go'aansaday inaan fanka soo galo, ciddii lacag haynin xataa haweenkaas arooska waa u shidaa, muhiimadda lacag lee ma aha.
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay Catoosh. Su-aashayda xigta waxay tahay, fanka uu badan yahay, fanka wuxuu leeyahay qaybo heese caadiya ah, qaybo raab ah iyo sida la dhahobo yacni uu fara badan yahay, heesaha magacyo kala leeyihiin. Adigu marka fanka ma waxaad uga jirtaa qaybta raabka mise waxaad uga jirtaa qaybaha heesaha caadiga ah, calaacalka iyo jacaylka, ammaanta iyo waxaas ah?
Macalinka fanka ani waa ku badbaadiyaa fanka haddaa maqasheen.
Waxoo dhan waa isku wadataa.
Wax kuu dhiman malaan.
Waa isku wadataa miyaa waxoo dhan?
Qofka fanka soo galaa iridda laga soo galaa ana.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa fanaanka markii lagu dhaho ee Catoosh maanta qof bilad sii fanaanka ugu fiicnaa ee Soomaali soo maro, markii laga soo tago fanaaniintii hore, fanaaniinta hadda jirto, fanaanka ugu fiicanaa bilad siin lahayd noo sheeg.
Horta ana maalin hore waa daawanayay bilada marka la bixinayay, fanaaniin badanaa laga tagay, ani keligay ma ana haddii la rabaa laga tago, laakiin Ismaaciil Aarka in laga tagay, Qadarkeeyo laga tagay, Shaadi Sharaf laga tagay.
Shaadiyo waa la siiyey, waa la siiyey Shaadiyo.
Shaadi ma la siiyey, gabar kalaa jirta oo Nasteexa Dayax la dhahay, waa laga tagay. Horta fanka marka la qiimeynaya laba xaaladaa loo qiimeeyaa. Dayax fanaan weyn waa inuu ku guuleysto, ani kama soo horjeeday, laakiin labada sano u dambeysay heesaha ugu fiicnaa ee Soomaaliya lagu luuqeeyo fanaan ku luuqeeyey Ismaaciil Aarko ah, haddaa la isxaqiraynin. Heese badan, hadiyadii ilaa ifka igu deeqay, asal dhalad heesta lalahay, heese badan oo viral noqday oo TikTok hadda hadaa gasha aa ka helaysid, meelo badan ka helaysid. Marka waxay ahayd maadaama labada fanaan laba fanaan waaweyn ay ahaayeen in Dayax iyo Ismaaciil Aarka shacabka ay u codeeyaan, laakiin aniga waa ka xumaa in qof go'aan uu gaaro. Ana hadda saa dareemaya Ismaaciil Aarka wax kale malaaga tagin, qadiyad iyo qabiil iyo waxaas dad qaar inay ugu tageenaa laga yaabo, laakiin adduunka marka wax la bixinaa labada fanaan shacabkaa kala dooranaa.
Waayahay, hadda adigu
Haddaa ani aada iga cod badiso waa qaadan.
Hadda adiga Ismaaciil Aarkaad siin lahayd?
Ismaaciil Aarkaas siilaa.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Biladaasna waxaa rajeynayaa Ismaaciil Aarka inay gaarta. Abtiga halkaana ka salaamayaa.
Abtiga hadduu yahay maxaa ugu doodi waysaa?
Hadda soo igama waaninaynin qabiilka.
Maya.
Qabiilka hadda iga waanisa waxaa igu tiri qabiil.
Maya, qabiilka fiir, Qofka haddii la dulminaayo maanta, ana haddaa lee dulminaayo, diinta Islaamka waxay banaynay inaa ii danaani karto.
Aad iyo aad, meel aan ka doodi kara ma joogin. Anaaba waxba helinba tiisa daryeel aatu kale ku dara ma maqashay. Su-aasheeda kale aan ku weydiinayo waxay tahay, saddex fanaan oo aad isleedahay saddexdaas fanaan waa ka imaan kartaayo Catoosh waad ka heesa fiican tahay, waad ka cod macaan tahay, saddex fanaan ma jirtaa oo aad ka heesa macaan tahay?
Wallaahi fanaanku waa Sharma Boy, waa anaa ka cod mac.
Ko.
Socdaalaa ku xigo.
Tan labaad?
Socdaal inuu heesaa iyo inuu uhina mala kala yaqaan.
Haye, fanaanka saddexaad?
Fanaanka saddexaad Fartuun Balbalaarka. Fanka waa ku dambaabay.
Marka waxaa ku weydiinayaa socdaal aa hadda yani aad soo hadal qaaday, Socdaal iyo adiga sidaan wada ognahayba xifaalta baa idinka dhexeeya oo Socdaal asagana dhankiisu ka heesaa, adna dhankaadaa ka heestaa. Haddii maanta shacabka la dhex dhigo Socdaal iyo Catoosh, yaa isleedahay wuu badin karaa?
Wallaahi
Adoo yacni adoonan isku eexanaynin, Socdaalna ka eexanaynin, qofka aa isdhihi lahayd yaa waayo?
Horta aniga inaa isfaansho ma rabo. Ani maanta cunuga yar oo 3 jirka Soomaaliya oo baadiyaha ku nool maanta haddaa sawirkeyga tustid wuu kasaa. Maamada reer baadiyaha ee maanta hadday i aragta ani way i taqaanaa. Marka horta ani ma isfaaninay. Waxaa jeclaa lahaa aday inaa codeynta adi soo dhigto, markaas qofkii badinaya waa la arki lahaa. Soomaali waxay dhahday ri isfaansho nin Isfaansho waa ri isnuugta.
Rag isfaansho. Aad iyo aad.
Marka aniga faan iyo waxaas igama ahan. Maanta nin maanta magac leh oo dad soo saaray, maanta magaciisa Ilaah u weyneeyey. Maanta haddaa u baahdo xafiis dowladda inaad tago, aniga yaa tahay malaa wasiirka hadii loo Catoosha banaanka kuu tahay halii soo deeyo dhaha.
Aada umahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirta raabarada ama fanaaniinta saa ognahayba social media waa ku xifaaltamaan.
Sax.
Marka Sharma Boy iyo Ilka Casaa ka mid ah, labadoodaba way xifaaltamaan oo waxaa ku iri xifaaltan aad u dheeraa ka dhexeeyo.
Xifaalta maa labadaas laba xarfaan waa.
Waayahay.
Isfahansan.
Marka labadooda adiga markii lagu dhaho u kala codeey, yaa raabar ahaan u dooran lahayd oo u codeyn lahayd?
Horta waxaa la ilma aabbahooda ka weyn. Ilka Case fanaan weyn waaye. Sharma Boyna fanka wuu kaga soo horeeyey. Marka Ilka Casaa qaada lahaa, waayo Ilka Case Sharma Boy oo eri dhegta ka jiidayo heesaa.
Aada umahadsan tahay. Su-aashayda aan ku weydiinaya kale waxay tahay, Fartuun Balbalaarka waa saaxiibtaa saan ognahay.
Saaxiibtii maa i dambaajin.
Caadi adiga qosli. Fartuun halkaanaa ka salaamayaa.
Fartuun waa gabar walaashii, saaxiibtii ma saaxiib waxaa la laba qofood wax ka dhexeeya.
Maya, anaga saaxiib waxaan u naqaanaa labada qofood marka ay si walaaltinimo ah oo saaxiibtinimo ah, yacni anaga saaxiib uma naqaano, tas gabadhaadaa la yidhaahdaa marka.
Gabadhayda tan ah dhalaa u kasa.
Anagana gabadhaada tan aad qabtida oo kaseynaa. Marka Fartuun markii lagu dhaho, Fartuun fanka way ku jirtaa, way heestaa.
Fartuun oo heesaysa inaa aragto goormay kugu dambaysa?
Wallaahi Fartuun habeenaa lay weydiiyey heesteeda, anoo challenge ku jiraa laygu dhahay Fartuun Balbalaarka heesteeda sheeg. Kadib waa fahmi waayey heesteeda, hees ay qaado, laakiin qof waxaa ka jawaabay.
Alla Heesee qaad iyadoo hurda ka soo kacdayna qaad.
Maya, waxaa ka jawaabay Jakarta, halkaanaa ka salaamayaa. Su-aashaas Jakarta ka jawaabay. Marka adigana hadda su-aasha ku weydiin raba waxay tahay, Fartuun Balbalaarka heesaheeda ee qaado heestii ugu fiyuuska badneed inaa ii sheegtidaa rabaa.
Wallaahi aniga heeseeda qofka markaa heesihiisa daawatid aa sheegi kartaa. Ana Fartuun Balbalaarka heesteeda daf miriqle iigu imaada.
Aada umahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, wadankee jeclaan lahayd inaad u dalxiistid?
Aniga waxaa jeclaa inaad dalxiis u aado Imaaraadka.
Imaaraadka Carabta. Waayahay, su-aashaas markaan ku weydiiyey su-aal kale igu soo dhacday. Catoosh, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira ciyaaraha oo caalamka laba ciyaaryahan ama laba laacib oo ay kala taageeraan dadka, Messi iyo Ronaldo. Adiga yaa qaadan lahayd oo ciyaaryahan ahaan aad u qaadan lahayd oo taageertaa?
Dhaylaa taageeraya caloosheeda.
Oo ciyaaraha shaqo kuma lihid?
Ciyaaraha waa taageeraa, aan Liverpool aa taageeraa, Maxamed Saalax. Anoo nin Muslim u jeedana Kirishtaan iyo Yahuud ma taageerahay.
Marka Messi iyo Ronaldo halkaasaa dhigtay.
Ah, Mo Salah the best player waaye, asaa number one iyo wax walba hadii la sheego. Ana Messi iyo Ronaldo maanta isku diimaniye, ninkaa isku diinahaa taageera.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa waaye dhaylahaada ka muhiimsan ayaga dhan. Aada u mahadsan tahay. Haddana waxaa u yeerayaa Wasiir Shabalaaza oo mikrofoonka inoo dhex geyn doona shacabka inoo fadhiya si ay su-aalahooda ayagana ku weydiiyaan.
Catoosh Yare aad uu mahadsan yahay, alfanaane raabarka weyn, fanaanka codka macaan Catoosh Yare, 100% aad u mahad celinaa.
Waqtigiisa qaaliga caawa oona siiyey. Barnaamijkaana magaciisa waxaa la yidhahdaa Qofka Caanka Ah iyo Reer Commentiland. Catoosh, dadka inta fadhiya waxaa laga yaabaa qaarkood inay commentiga kugu soo jafeen ama wax ay kaaga sheegeen, balse cawada ayagoo noole hortaada fadhiyaan reer Commentiland inay su'aal ku weydiiyaan. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa fanaanka soo idin sheegay. Weli midaan idin sheegaa, fanaanka shakhsiyadda qofka waa labo: mid qaas ah iyo mid caadi oo public ah. Midiisa qaaska ah in aan la weydiinin fanaanka. Anaa hadda camera idinka hor dhahayo, tusaale ahaan waa dareemi kartiin, wuxuu idin dhahay dhagax meel dhabo ku dhaca, dhabaqna meel dheer. Barnaamijka xeerkiisana wuxuu yahay fankiisa iyo caadi noloshiisa caadiga publica ah in wax laga weydiiyo. Insha Allah reer comment waxaan rajeyn doonaa inay fahmi doontaan. Waana bilaabeynaa qofka ugu horeeya ee raba fanaanka inuu su'aal weydiiyo, alfanaan Catoosh Yare. Qofka ugu horeeya ee inuu weydiiyo su'aal rabo.
Horta Catoosh waa ku salaam.
Waa kaa qaad.
Niyo horta fanka waa ku jirtaa oo badanaa waxaa arkaa adigoo isu qabsanaya Catoosh iyo baalkii Socdaal.
Sax.
Badanaa fanka waxaa isu qabsiin in macnaa mid wuxuu leeyahay fankanaa badbaadiyey, adna waxaa leedahay fankanaa badbaadiyey.
Ay.
Aniga ijeedina fanka waa ku jiraa oo badanaa hadda waa gaabaya maahane. Marka labadiina marka kaa dhigi karnaa marka oo fanku asagu ku fiican yahay camal.
Ada ahaan yaa isleeda?
Ya.
Maskax ma leeda.
Labadiina waa idin dhexeeya aniga. Haye.
Dooq ma leedo iyo maskax.
Ya.
Dooq iyo maskax.
Ani dooq waa leeyahay.
Ay.
Balse laakiin labadiina waxaa fiican hal qof inuu fanka macnaha toos loogu daaya camal. Bas anaa u kalifin inaan soo galo.
Adigana soo gal haddaa soo gala.
Aniga waa ku jira hadda, laakiin hadda toos soo galo labadiina waa idin reebaa.
Waxaa la war badan ma buuxsho.
Okay, hada master.
Hees aa leedahay ma jirta aa qaade? Hal xaba qaad. Waa bilow muslilaan.
Oo anaa leeyahay mise?
Adaa leedahay. Alfanaan aan leeyahay.
Diyaar waay. Bilicdii haweenkay dumar ugu bilneede, midan kula barbaar dhigo bashaarkan kuma narag. Waxaa tahay bashaash farxad lagu barbaariyey, ruuxii ku bartaa geeyoy bishii kheyrka u dhalatay.
Alfanaani, shaki aan kaa qabay bannaanka ay dhigtay, camaamadaada macal kastumada xaggaan iska dhigay. Sharaf iyo karaamo. Yaa kale oo su'aal qaba oo weydiinaya Catoosh Yare?
Alfanaan Catoosh Yare, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Waxaa rabaa heesaha aa qaadid heesta ugu macaan ama adiga ugu jeceshahay inaa ii qaadid.
Heesaha waa badan yahay, heestee ada dooranaya?
Midda adiga ay markaas aa isleedahay way ugu qurux badan tahay heesahaaga.
Heesta calanka miyaa, heesta oo shiribka miyaa, hees amaan miyaa?
Koley midda adiga markaas ilaadaa heesaha iskale moogtahay, middaa isleeda markaas way ugu qurux badan tahay.
Cirda ay carado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay, la cabay caanaha labeenta leh, cidduna farxad ay ku ceesheen, ku casuum yartaan calmadaye, xabiiskii shiribka ay tumaan, cusubiyo dhuldogliyo ceelbacaaday ku dhaalatee, cigyaa geelgub cadcaday waxay ka cabtay ceel Warshiikh.
Mahadsanid. Mahadsanid fanaan, horumara ku rajeynaa.
Aadaa u maasta.
Aad iyo aad sida anshaxa iyo qiimaha leh ee aad u wadis fanaanka heestiisa uu jecel yahay. Okay, markaana yaa su'aal qaba?
Waa ku salaamay alfanaan Catoosh Yare.
Waa kaa khal.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Ay.
Su-aasha waxaa weeye, single ma tahay mise xaas la tahay?
Naag maa igu diray walaashii.
Su-aalaa ku weydiiyey, yacni waa iga jawaabi kartaa.
Luuqaa kuugu sheegaa dhow.
Maya, public baa ku rabaa, wax loogu kuma rabin.
Yaa haddaa public lagu sheego wax badanaa alaaba.
So inaa macnaha igu tixgelisa kaa rabaa, haddaad leedahay xaas, xaasaa leeyahay dhehaysaa, haddii aadan lahayn milyi baa dhehaysaa maxaa?
Xaas waa lee, mid labaad ma ii helay?
Haa, inaa laba ku noqon diyaar u ah.
Diyaar.
Sharaf iyo karaamo.
Aadaan ugu mahad celinaynaa su-aasheeda qaaliga. Yaa kale oo su'aal qabo oo fanaanka? Okay, nin weyn, nin weyn niga.
Alfanaa Catooshar in the building.
Aad iyo aad.
Waa ku salaama Kazan.
Suxunta duusho waa kaa qaad.
Saaxib, oo ku hal su'aal ku weydiinayaa su'aalaha. Niyo horta mararkan ugu dambeysay adiga fankaaga waxaa nugu kala dambeysay adigoo saaxiibka isla jigreynaysiin oo yacni fanka aniga kaa fiican iyo aniga kaa fiican isdhehaysiin. Maanta saaxiibka waa aragnaa wuxuu galay dalkaas iyo Masar aan umalaynaa saa jeclahay, xaasaana u joogto, yacni noloshiisa waa u kala fadhisaa. Waayo adiga inta ugu joogtaa Xamar aa yacni isteejyada oo ugu sare aa Muqdisho usoo kori laadahay adigoo fanka albaabka laga soo galay fadhiyo?
Horta kuu sheeg, ana dalkeygaa joogaa, qaxootina ma noqonayo.
Zaaid.
Dalkeyga haddaa joogna wax walboo ku ah asaa ku jeclaa.
Zaaid.
Intaa qaxooti noqon lahaa ama dal shisheeye aadi lahaa, waxaa ku qanacsanahay inaa dalkeyga joogo. Alxamdulilah, maanta waa noolahay. Kaam iyo qorax iyo kuleel ma ku jiri.
Zaaid.
Meehaa arkaa wax ka helaa. Marka wax walbana waxaa kaaga wanaagsan dalkaaga inaad ku sugan tahay. Aniga haddaa wax noqonaa inaad dalkeyga wax ka noqdo. Haddana waxaa rajeynaa doorashada soo socota ugu horeysa ama guddoomiyaha degmada waa beri inaa noqdo qof fiicot haddaa la aado ama xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Aad
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ugu taageeri doono qof fiicodna adiga aa ka mid noqoto qofka codkiisa isiinayo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Degmo kaligeed ma aha, waxaan rajayn doonaa in aad yani dowladda federaalka dhan aad amaamusho insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Madaxweyne Catoosh lagu dhaho.
Waa mahadsan.
Suxuunta duusha, nin weyn, aad iyo aad saaxiibkayga Suxuunta Duusho oo kaasi ahaa oo fanaanka su'aal qiimo la weydiiyey. Yaa kale oo alfanaan Catoosh Yare oo farta ii taagan miya?
Waa ku salaam, Catoosh.
Waa ka qaad.
Catoosh, dadka markay ku arkayaan sida caadiga ah social media aa dhehe, social media markay dadka ka arkayaan waxaa u egtahay qof qamarji ah, laakiin markii oo sida caadiga lagu arkayo waxaa tahay qof oo adi iska macquul ah.
Horta qof walba suu ii arko ii arki karaa. Aniga Catoosha ahay. Inta badanna dadka qaar waxay dhahaan nin saan ninkan ah. Qofkan iyo qofka aniga ilaa hadda si qof walba fikraduu leeyahay siduu ii arkana. Wallaahi dad badan sidaas dhahaya waa arkaa, laakiin aniga ma aaminsani inaa qof isla weyn, qof qamarji ah inaan ahay ma aaminsani. Aadaa umaasta.
Adaa mudan.
Catoosh Yare ee la dhacday miskiinnimadiisa kolley markii waxaa laga yaabaa ee social media ka arkayso qamarji ah ma yeelaay caace hadda, laakiin caawa waa yaabtay Catoosha maskiin ay aragtay. Yaa kale su'aal qabo oo leenka hore?
Waa ku salaam, Catoosh.
Waa ka qaad.
In badan waa kaa arkay social media adoo dheel dheel dhaa, laakiin maqaacadaha Xamar wixii badariil waa ka dhameysaa isdhaa, laakiin kaama muuqato. Maxay ku dhacday?
Aniga Xamar markaa imaanaya ninkii arkay ayaa kasi kara isbedelka ana igu yimid. Xamar maalinta imaanayana haddaa inaa aragta rabto, YouTube-ka gal, soo daawo Catooshka shalay aa arkaysi iyo kan maanta aa arkayso, markaasaa ogaa kartaa isbedelka iyo farqiga ana igu yimid.
Aad iyo aad.
Shabalaaza wuu ka mid yahay.
Aad iyo aad, been maahan. Catoosh Yare markuu Xamar imaanaya caato ah, laf iyo caato ah. Haddana waa kaas ninkaas buurin oo loola fooski waa u fadhisaa. Sharaf iyo karaamo. Yaa su'aal kale qabo oo Catoosh weydiinaya? Codkaada waa gaaban yahay, adig geedkan lagaaga bixiyo.
Waa ku salaam, Catoosh.
Waa ka qaad.
Su'aal, hal su'aalaa ku weydiinaa.
Ay.
Waxaan ku arki jirnay adoo oo majaajilista ah oo dhaylo rifaayo. Goormee fanka soo gashay oo fanaan noqotay?
Horta majaajiliistada iyo fanka waa isku mid. Ani horaa idinku sheegay oo wariyaa soo ahaa, majaajiliista ahaa, fanaanna waa ah. Marka laga hadlaya xeerka saxaafadda, Ama wasaaradda warfaafinta waxaa ku jiro hidaha, dhaqanka iyo dalxiiska. Qayb waxaa jirta oo shactaro ah oo 72dii ilaa haddana waa arki kartaa, haddaa akhriso waa ka hele. Ninka fanaanka ah, ninka wariyaha ah, ninka oo majaajiliistaha ah waxay hoos tagaa hal wasaarad oo ah wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayay hoos tagaan. Marka fanaannimada iyo majaajiliistaha meel ma kala jiraan, waa isku mid.
Okay, waa mahadsan tahay.
Aada u maastahay Catoosh Yare. Yaa kaloo su'aal qaba? Oh, Master Cabdiqani, nin weyn oo afar naag ka badan lagu aamini karo.
Alfanaan og salaam.
Waa kaa qaad.
Anugu waxaan ogaa adoo magaalada makhaayad kastoo la furayo oo weliba siiba dhayla lagu furayo in adiga xaysaan lagu hordhiciyo mooyaane makhaayadaasi aanay kala kici jirin.
Sax.
Haddana adi la'aantaa makhaayad badan la furaa, maxaa isbedelo yimi?
Horta su'aashaasa kaaga jawaab. Aniga waa xanuunsaday, xanuun tiifuul laa igu dhacay. Doctora u tagay, marka wuxuu dhahay ugu yaraa 8 bil inaad dhadhamiska iyo dhaylada joojiso. Marka doctoorkaas waxaa u malaynaa anuu cadow igu ahaa.
Marka waxaad leedahay dhaawac baan ku maqanahay, dhaylada ka maqanahay.
Aad iyo aad.
Haye waay.
Fanaanka aad u baasiya, waa ninkii ugu horeeyay oo dheelo dhaawac ugu maqnaado. Sharaf iyo karaamo. Ciyaartoy injir la arki jiray, ciyaartoy dheelo ka maqan. Yaa kale oo fanaanka weydiinaya su'aal? Sharaf iyo karaamo. Okay, Leejo, nin weyn.
Catoosh Yare, waa ku salaam.
Waa kaa qaad.
Maadaama caawa fankaada laga hadlayo, ani hal keliya ku dhahaya, saaxiib.
Ay.
Horta Ilaahayna oo isku dirtay, codna ma lihidni, runtaa kaala hadlaani, ma garata?
Adi laakiin Ilaahay waa maslaxays.
Maya, ani hadda fanku ma jiro sama si walba ay noqoto. Ani saaxiib hal talaa ku siinayaa: soonka inta lagu jiro fankan ka istikfaarsaniyo, Ilaahayna oo isku dirtay, Ilaahayga aad u laabo.
Ilaahay labadeena waa isku dirnay.
Sidee ani fan
Saacana soo jeeda ad.
Dembi meelaas caawa.
Hadda ka hor waxaa lahay, waxaa imaaday shaydaan aa baxay, wuu baxay. Markuu baxay wuxuu u tagay qof miyaa uu u tagay. Markaasuu dhahay, "Hebelow, labadeena yaa naga daran?" Markaasuu dhahay, "Labadeena qof naga daranaa jira, yaa waa xaasid waala." Marka fanaanka iyo adiga adaa naga daran hadda.
Ah, maya, horta waa mahadsan tahay fanaane, waa kaftamayey. Meeshaan dee dadka fadhiya waa reer comment, qofna ku ammaani karaa, qofna kula kaftami karaa, qofna waa dee si walbo comment leeya u nahay, ma garata?
Ay.
Halka keliya oo ku dhahay waxaa waaye sidaada kale waa ku aaminsanahay saaxiib, laakiin fankan ka dhac serious. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, Leejo, sharaf iyo karaamo. Okay, yaa kale oo su'aal qaba oo fanaanka weydiinaya? Oh, Master Martial, habeenkii hore ee Manchester United.
Laakiin hadda kaala cabsan. Atoosh, waa ku salaam.
Waa kaa qaad.
Niyo dadka maantana fanaan fanaan kuwa ama kuwa camiroya ma aqaan. Heesaha horta waa xaar caadi, ma fahantay? Ma tag waani ma la dhegeysan karo. 2025-ta la maroyaa. Heesahana kaliya intaa luuq la gashid adiga shimbiraha qorays intaa naga deys abwaanaa samaystay hees fiican ma noo soo saari kartaa? Niyo waa maslax ka daarno.
Isayga ada camal inuu dhageysto ma loogu talagalay.
Maya, ani ma dhegeysto, ani derbiyadaha ka maqlaa, ani derbiyadaha ka maqlaa. Abwaan raadsaniyo heesahana kor farxalinaysa naga deys heese fiican 2025-ta la maroyaa noo soo qaad.
Nin oo adoo kale intuu dhageysan lahaa ma loogu talagalay.
Waa dareensana xaliimooyinka bisaa ku dhegeystaan, heese qurxoon soo saar waaye, abwaan raadso.
Waa maasata.
Okay.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo. Martial oo ahaa ninka fanaankana aad ugu mahad celinaynaa. Yaa kaloo su'aal qaba oo fanaanka inuu jecel weydii su'aal? Okay, maaha.
Horta Catoosh waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Salaan kadib, horta heesta soo qaadaa jirto.
Hay.
Heesta soo qaada waxay tahay horta noo dhadhami, noo dhadhami hees la dhahayaa jirto. Dhadhamiskaas horta waa la wada jeedaa, dheel cunow waaye. Middaa ku weydiinaya waxay tahay hadal aa dhahdaa jirto oo aa dhahda yacni waxaan ahay badbaadiyaha fanka oo kale.
Hay.
Badbaadiyaha fanka adoo eh, yacni sabab waa ku dhahda hadeertaa, haddana haddii bilad qof loo suraayo Ismaaciil Aarkaa sii lahay, maxaa ku keentay midaas?
Ismaaciil Aarka maadaama badbaadiya waa u qalma, waa fanaan Soomaaliyeed inaa siiyo.
Badbaadiyaha laakiin adaa dalbatay, anaa ahaa dhahda badbaadiyaha fanka, saasaa noo dhaadhicis aan dhammaantiin saa meeshaan ku wada fadhino.
Waa siina, waa sii karaa abaalmarinta qofka, waa fanaan Soomaaliyeed, Ismaaciil Arka inuu fanaan yahay indhaha caad maa kaa saar ma ujeeda?
Caag miga saaran, laakiin meeshaas waxaynu caddeynaya inuu asiga kaasii badbaadiyey saray oo
Iga sii badbaadisa badbaadiyaha qof walba uu arko inuu fankiis horumar ku socdo ayuu bilada siinaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed hadduu bilo siiyo ma khalad ba?
Qaad ma ahan, laakiin ana hadeertaan waxaan ku sheegaa yani haddiiba hees aad soo qaadaysa, macnaha hees oo macnaha macquul gal maaragta, oo hadda gadaashaada oo kale telefishinka yaalo aan ka daara karno maaragta, intaa maqan tahay laakiin imaanaysa heesaasi daara karno noo soo qaad saaxawo.
Aada ma fiyooda ma soo waalanta?
Waa fiyo waay.
Waa mahadsan.
Hadda markii dadka ay arkaan in aan fiyo waa loo malaynaa xaqiiqatan.
Dadkaa la weydinaa ninka.
Salaama, commentka lagu soo sheegaa insha Allah. Ani Catosh yaa fiyo, markii lala arko ani Catosh yaa fiyo waa isleedin idink. Dadka cadowga way kusoo jafi doonaan, qofkii cadowga ay xataa kusoo sheegi doonaa insha Allah.
Soo sheeg.
Sharaf iyo karaamo, aadaan umaas tahay ima. Yaa kale oo su'aal qabo? Oo Amiira, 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 Amiiradda.
Catoosh, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Aniga Socdaal maxaa naga aaminsan tahay?
Adaa ka codma.
Libintiis ma u qortid hee? U qor, nin fanaan waa adee camal ahee.
Socdaal ana ma diidan, laakiin Socdaal heeso badan uu qaado ma jiro.
Labadiina yaa cod macaan marka?
Yaa?
Labadiina yaa cod macaan?
Adiga adaa ku weydiinayna yaa codma.
Socdaal le.
Waa u yeelisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kaftanka waa furan yahay. Yaa kale su'aal qabo? Sid Cali Gaab.
Tasho dhow saaxib.
Waa dhawa.
Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Ma fadhisa mase waa taagan?
Igu dhiji su'aashaas. Hal su'aal aan ku weydiinaa saaxiibkay. Su'aashaas waxaa waa suga weli waa. Haddii ma jirtaa? Hal su'aal aan ku weydiinaa walaalkay Catosh. Su'aashaas oo ah hadda ka hor adoo meel laamida lagu jiijiidayo oo lagu dilaa arkay, ma garata?
Taas fanka ma ku jirtaba, meel laamiya waxaas fan ma ku jira.
Maya, oo lagu dilaa oo lagu jiidayo oo lagu dilaa arkay.
Su'aal kale keen, taas su'aal maa.
Aad uu mahadsan yahay Sid Cali, sharaf iyo karaamo. Amar isdejiya. Isdejiya, isdejiya, xaalad dejiya. Sid Cali aad uu mahadsan yahay, fikrad soo dhiibtay, inkasta oo xeerka oo ka baxa bas oo keliya oo fanaanka caawa la weydiinaya wixii fanka iyo shakhsiyaddiisa caadiga fanka ah. Alfanaan aad u mahadsantahay Sid Cali, aadna aad u mahadsantahay. Yaa kaloo su'aal qaba?
Waa ku salaamay Catoosh.
Waa kaa qaad.
Su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay.
Sababta ilaa hadda la guursan la'da maxay tahay?
Aada ma isguursanaa?
Diyaar ay walba ku gadgaadaya.
Isoo diyaara.
Luuqa kugu jiro, ma fahantee?
Isoo diyaara, caawa lambarka iyo soo daada.
Diyaar waa hadda markhaatigan oo buux, waa ismeersan karnaa.
Sharaf iyo karaamo. Caawa Atas meeshaan cadiina u taalo hadduu xariif yahay, gabdha wada jecel meeshaan fadhiyaan. Sharaf iyo karaamo. Yaa kale oo su'aal qabo? Yaa kale? Okay, waxaan rajeynaya inay dhammaadeen dadka su'aalaha qabay. Ugu dambeyn, Catoosh Yare, aadaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah iyo qiimaha badnaa ee aad caawa noo soo hortay, ayadoo tahay bil Ramadaan. Dadka badankood su'aalaha ku weydiiyeen marka laga reebo hal iyo labo. Alfanaani, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo. Maadaama aan ahay tafatiraha barnaamijka ama daadiyaha, waxaan rabaa hal iyo labo inaan su'aal ku weydiiyo horta ugu horreyn oo qaas eh. Ma ku weydi karaa, Catosh?
Horta waxaa rabaa inaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha joogo aanoo fursadan ugu faa'iideysanayo. Dad badan oo waxaa jira dalka dhaaca toosho, dalka saan waa kan waa maa ka soo tagto. Horta Soomaaliya waxaa la dalaa dalkaada een waa dareen ku joog, shaati ah adiga lahaynin dhaxankaa ma celiyo.
Aad iyo aad.
Muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, maanta haddaa dhimato ciidda lagugu aasilaa waa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Soomaaliya dhib ma ka jira, laakiin dhibaatada taalo waxaa la lahay dadka hadday iika dhibaato isku keenaan, Ilaahayna dhibaatadu kusoo ruga. Dhalinyarada Soomaaliya horta waxaa leeyahay in lis cafiyo, gacmaha lis qabsado, Soomaalinimada lagu faano. Maanta Maraykanka, Canada, Norway aa arkaysid, 100 sano ka hor Norway ee Soomaaliya deeqsii jirtay. Imaaraadka anagaa waxaa u gey jirnay digir iyo galey, maantana inay noo faanaanay marayaan. Midaas waxa keenna waa anaga oo isku duubneynin dhalinyarada dal iyo dibidda. Haddaa la isku duubmo oo waxbarashada, caafimaadka, horumarka bulshada laga shaqeeyo, dowlad dhiska la taageero, in dalkan uu guuleysana uu horumar gaarayo. Maanta Shabalaaza hadduu madaxweyne yahay, hadduu xun yahay wuxuu ku xun yahay u sheeg, hadduu saxan yahay wuxuu ku saxan yahay u sheeg, taageer, garab istaag. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhammaantoodba dalkooda inay jeclaadaan, maalgashtaan, taageeraan, Soomaalinimada loo soo laabto. Qofka maanta markuu tago Yurub iyo America, malaa Shabalaazi awa qabiil hebela ah, malaa Shabalaazi Soomaali waa ugu qor baasboorka. Marka iyadoo aa ogtahay inaad Soomaali tahay, Soomaalinimadaada ku faan, dalkaaga haddaa wax dhisiis, dalkaada dhiso, maalgasho. Ora marka oraah waxaa jirta dhehaysa: calankaadu waa sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku xaqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarle ii wax igu qabo, huraane, hagarle ii wax igu qabo.
hibo, waa lama
Marka Soomaaliya ha noolaato. Ee dhalinyarada Soomaaliya, horta qabiilkan anaga ma keenin, ee waa noola keenay.
Aad iyo aad.
Maraykanaa noo keenay, ajnabiyaa noo keenay. Ilaahay hanaga saar.
Aamiin, aamiin.
Waa baasatay. Qabiil kale tacaarafu waa lasku aqoonsaday, laakiin yaa lasku beegsaday.
Aad iyo aad. Catoosh Yare, aad oo maas tahay. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo barnaamijka, aan ku weydiiyo haddii hal iyo laba iyo saddex aan soo koobo. Catoosh, mar dhow waxaa la bixiyey, saadin hore ugu dhawaajisay, social media award, fanaan wax dhan. Keliya waxaan kaa rabaa anoo kala qaadaynin, Catoosh, dadka qaar ee la siiyey awaadyada qaarkood ma u qalmeen mise u qalmeen? Waa u qalmeen.
Horta dad u qalmi way jiraan, dad u qalmin way jiraan.
Inta aan u qalmin.
Qof waxaa arkay oo hal maalin hal qof ka qusulsiinin oo la majaajiliistaata.
Yaa ka mid ah?
Waa badan yihiin. Maanta haddaa sheegay adigoo Shabalaasa waa taqaanaa, waxaad la dhaha nimaa taqaanid yaa tahay malo.
Aad iyo aad.
Marka in dadka loo camiro ma xumo, laakiinse qofka u qalmo maanta in la siiyo waa in la siiyaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay sanadkaa hadday khaldameen, dad akhyaarna way u akaayeen awaadka la bixinayo. Haddii qabiil iyo waxaas in laga saaro, Soomaali dhan ay u dhammaato, si dhalinyaradana isku uurfiyoowaadaan, waddankeenana horumar uu u garo. Laakiin haddii qabiil iyo nin jeclaysi loo bixiyo, Shabalaazo kale waxaa laga yaaba inuu xanaaqo.
Aad iyo aad.
Uu dhaho aniga saawa. Laakiinse aniga maanta haddii la rabo ha layga qaado, laakiin waxaa ku kalsoona dhalinyarada Soomaaliyeed in sawirkeyga lasoo dhigo, qofka ila tartamaya lasoo dhigo.
Waxaan rabaa heesahaada, hees ka mid ah oo waxaa jirta oo taariikh leh oo Socdaal Boolo.
Socdaal boolo soo bara magaalo, fanka ana ii daawaryaa dabaalo, Xamar kaga soo tagay idaa walaalo, kiya waxau imid inaan dadaalo, heestaanoo kale maad qaadi kartaa, dheeshaanoo kale ma ku dheli kartaa, codkaanoo kale ma ku heesi kartaa, fadlan fanka ammaan noo sii, waa ka wataa, waan ka sitaa, meel walbaan taga waan shiitaa, waan ka wataa, waan ka sitaa, meel walbaan taga waan shiitaa, fanka makuu daaya mase waa ii
dayne, ahaa, fanka makuu daaya, adigaa ii dayne. Okay, alfanaani, su-aasha ugu dambeyso, last su'aal. Fanaanadii hore ee Faadumo Kaftan saa jeclahay haddaa qaldaneen.
Sax.
Maraa la xiray, waxaa maqlaynaa adi xirte.
Faadumo Kaftan ani ma xirin. Horta dowlad Soomaaliyeed waaye. Maanta cid walbo muwaadin Soomaaliyeed oo qalad galo, haddii qalad laga tabanayo, waxaa awood ay u leedahay dowladda inay u yeerto, sharciga horgeyso. Haddii qaladka uu ku cadaadana ay xirto. Marka dadka dhaha saan waa i Faadumo waa la xiray, adaa xir Faadumo, barnaamij yaraa lagu haastay.
Barnaamijkana wuu dhammaaday oo waxaa ku jira arrimo nin ay iyada kala tageen oo shaafta iyo waxaas isku haayeen. Marka dowladdana horta qof walbo muwaadin waa inuu ogolaadaa in la dacwey karo, la xiri karo, saldhig laga wici karo, maxkamad laga wici karo. Waayo ada bini aadanaad tahay, waa khaldami kartaa, laakiin khaladkaada inaad qaadataa loo baahan.
Aad iyo aad, alfanaana, aadan kugu mahad celinaa. Haddana barnaamijka waxaan u dayi doonaa gabagabadiisa Hodmaney oo gabar da'yar ah. Aad iyo aad.
Aada u mahadsan tihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo Wasiir Shabalaaza oo mikrofoonka la dhex marayay kasoo qaybgalayaasha si ay su-aalahooda u weydiiyaan fanaanka weyn ee caawa inoogu casuuman barnaamijka, Alfanaan Catoosh. Fanaan, aad baa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada u ajiibtay codsigeena iyo sida quruxda badan leh aada noo dhiirigelisay. Run ahaantii lagama helo qof walba inuu ku dhiirigeliyo Ama shacabka uu dhiirigeliyo.
fiican.
Heesta ay qaadaysa ee wadaniga aheedoo kale, waxaan ku idhi heesaha waxay ku jirtaa aan ugu jecelahay heesaha Soomaalida ee wadaniga ah, sababtoo ah waxay ka hadlaysaa dhulkeena. Qaybta dhahaysa hanfi iyo kulayliyo
Iliyo baraf male dhulkeenu ye ina halayne Soomaaliyey hoy
daala weeyaan.
Deegaankiisa hodanka loo wada hamuume.
Haybadu
waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Wana lama huraane.
Hagarle iyo wax igu qabo, waa lama huraane. Hagarle iyo wax igu qabo.
Hantiyay macaan.
Waa midaan
hoy laga orane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane helayo. Heestaas waxay ku jirtaa heesaha loogu jecel yahay, heesaha wadaniga ah. Aad baa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh aad noogu dhiirigelisay, aadna dadka ugu waanisay inay wadankooda quruxsadaan. Kasoo qaybgalayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idin leenahay aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Cid walba u baahan barnaamijkan inuu kasoo qaybgalana wuu kasoo qaybgeli karaa. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa kaameramanyaasheena gacanta furan, gacan dahabyaasheena muuqaalkan quruxda badan leh iyo muuqaaladeena horeba inoo duubay, Kate Production. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Keliya ma duubaan muuqaalo YouTube, aroosyada waa ka heli kartaan, muuqaalo walbo oo kaamira lagu duubana waa ka heli kartaan. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaa idin leenahay like-ta, share-ta, commentiga. Hadda videogan Catoosh baa kasoo muuqday, looma baahna in laga hadlo. Waa inuu noqdaa videoga ugu viewska badnaa abid Soomaaliya ay joogto. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ugu dambeyn, Catoosh big legend, aadaad umahadsan tahay 100%. Fanka ma kuu daaya mise waa iideyne? Fanka ma kuu daaya mise waa iideyne?
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. Ramadan, Ramadan,
the month of forgiveness.
Ramadan,
the month of blessing.
Ramadan, Ramadan,
oh, the month of peace.
Ramadan, Ramadan,
the month of love.